Go'aankan ayaa waxaa ansixiyey madaxweynaha dalka Shiinaha kadib markii la ogaaday in hoosudhac uu ku yimid tirakoobkii u dambeeyey ee la sameeyey tirada carruurta ku nool dalkaasi. Cabdulqaadir Maxamed Siciid oo jaamacad ka dhigta waddanka Shiinaha ayaan weydiiyey ugu horeyn sida ay u arkaan bulshada dalkaasi Shiinaha.
Arrinta ay ku dhawaaqeen Isniintii oo loo fasaxayay qoyskii inuu dhali karo saddex ilmood, waxaan dhihi karaa waa arrin aada iyo aad Chinesku ay u wada sugayeen oo aada iyo aad waxa waaye loo filayay, sababtoo ah dhowrkii sano ugu dambeysay populationka Chinesku hoos buu u socday. Waxaana qiyaas kugu filan tirakoobyadii ugu dambeeyey la sameeyey 2020-kii, waxaa dhashay 12 milyan oo ilmo ah, halka 2019-kiina ay dhasheen 14 milyan iyo dheeraad. Taasna waxay caddeyneysaa in 2020-kii ilmuhu uu hoos u dhacay dhalashadu 18% oo 2 milyan iyo dheeraad uu hoos ugu dhacay.
Waa tahay, Cabdulqaadirow, marka dadka Shiineeska ah oo runtii ay yihiin dadka ugu badan adduunyada tiro ahaan markii la yidhaahdo, maadaama horey cunuqabatayn uga saarnayd in ay saddex caruur ay dhalaan, haddase loo ogolaaday, ma soo dhoweeyeen arrintaas?
Ibraahimow, bulshadu waa ay ku kala qaybsan tahay arrintan dowladda dhexe ku dhawaaqday oo ah saddex ilmood in loo ogolaaday inay dhalaan qoyskiiba, oo kuwana waxay leeyihiinba labadii hore ayaan khaatiyaan u weynay, ma waxaan ku dari karnaa mid saddexaad? Waxaa xusid mudan oo kale in 2015-kii bishii Octoobar sidaan oo kale ay dowladdu mar ugu dhawaaqday in la dhali karo laba ilmood. Labadii sane ku xigtayna dhalashadu ay kor u kacday, kadibna ay hoosun u socotay ilmaha cusub ee Chinesku ay dhalayaan. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaani wax saameyn weyn ay ku yeelan doonto u malayn maayo sanadada soo socda bulshada Chineska, ilaa ay dowladdu ay ka saacideyso qoysaska dhinaca waxbarashada, guryaha iyo dhaqaalaha iyo caafimaadkaba, sababtoo ah maciishadii, dhaqaalihii, waxbarashadii, guryihii, wax kasta China way isbedeleen oo kore u kaceen. Marka qoysaska cusub ma rabaan inay dhalaan cunug saddexaad, macalkii labaad baa dhibaato ku ah oo aanay dhinaca dhaqaalaha xamili karin.
Qowmiyadaha kale ee muslimiinta ku nool waddanka Shiinaha oo Soomaaliduna ay ka mid tahay, siday u saameysay arrintan, mise Shiineeska keliya ayay u gaar ahayd xadidaadda la saaray dhalidda carruurta?
Ibraahimo, waa su-aal aada iyo aada u muhiima su-aashaasi. Chinesku horta waxay ka kooban yihiin 56 qabiil. Hal qabiil maahe, inta kale 55-ta qabiile kale waa qabiilo populationkooda uu yaryahay, tiradoodu ay yar tahay, oo waxaa ku jira macal kuwa muslimiinta ah. Waagii dowladdu ay soo rogtay in la dhalo hal cunug, qoyskiiba hal cunug ay dhalaan, saameyn bay ku yeelatay, laakiinse qabiilada yaryarka dowladdu waxay leedahay waa loo ogol yahay inay dhalaan laba cunug iyo wixii ka badan, oo sidaan ognahay qabiilada muslimiintu macal qoysaskooda wuxuu ka kooban yahay saddex iyo afar ilmood. Laakiinse saameyn way ku yeelanaysaa iyo dowladdu waxay dhahdo in loo hogaansamo China dhexdeeda waa arrin aada iyo aada isaga muhiima. Laakiinse dadka ajnabiga ah oo ku nool China dhexdeeda, oo Soomaalidu ay ku jirto, Carabta, runtii arrintaas arrin saameyn ku yeelanaysa maaha, oo waa arrin un u gaar ah dadka Chineska ah, ama ha ahaadaan qabiilada yaryarka ama ha ahaadaan qabiilkan Han Chineska la dhaho.